Baraha bulshadu ummadda ama dadka ama bani aadamka waxay kusoo kordhisay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay in si fudud wararka loo kala qaato, in dad meelo kala duwan jooga in isku xidho. Waxaa si aad moodaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga in intii xumayd ay ka qaateen oo ugu horeyso wararka aan la hubine markiiba la baahinayo. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, qof walba Ilaahay ka baqa, oo waxaad dhigayso ama aada sii baahinayso ama aada sheergaraynayso ama aada faallo ka bixinayso, aakhiriya adduunba waa lagaala xisaabtami doonaa. Horta mar koowaad Ilaahay ka cabso, iska ilaali. Marka labaadna xeerarkiiyo shuruucdu way ku qaban doonaa. Marka saad la socotaana, beryahan waxaa ka jiray deegaanka Laascaanood fadqalalooyin iyo dagaallo. Aynu shalayba arkaynay in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka tirsanay uu ku faanayey inuu isagu bilaabay, hadday noqoto shirguddoonka baarlamanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu, inay iyagu inay hawshan ay abaabuleen, ay ka dambeeyeen. Aad arkayseen horena in badan xukuumadda Somaliland ay u sheegtay meeshay waxaan ka yimaadeen. Haddaba walaalayaal reer Somaliland, sidaa hore loo sheegay, qof kastoo u dhashay Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu dego, hanti ku yeesho, wax ka barto, uu reer ku yeesho, oo hadduu doono ka guuro oo meel kale u guuro, xaq buu leeyahay. Waa xaq dastuuriyo uu dastuurkeenu u kafaalo qaatay. Waxaa baraha bulshada lagu baahinaya waxay keentaa marar badan sawirro aan jirin inta la dhigo in dad ay ka falceliyaan, si khaldan uga falceliyaan, dhinacay doontaba ahaatee. Waxaan leenahay laga fogaado. Reer Somalilandna ma kala le dalka. Qof kasta u dhashay reer Somaliland, sida dastuurkeenu qorayo, xuquuq buu ku leeyahay iyo waajibaad. Markaa ma kala lihin, halana soo maaragtay ha la islaaliyo oo dadka jaarkana waxa wada qabsadaan. Annagu xeerka waataan diyaarinay, baarlamankaan u gudbinay. Baraha bulshada waxaa la dhigayna xeerku dembiyada lagu xisaabinayo uu sheegaya. Waxaa uga horeeya qofku waraanu hubin inuu markiiba u baahiyo. Waxaa halkan aan ka bogaadinaya wasaaradda waxbarashada oo sida wasiirku iminka inoo sheegay bilaash uga dhigtay dadka u dhashay deegaamada Laascaanood iyo eriyada ku dhow ee ay saameeyeen fadqalalooyinka ka dhacay. Waxaa sidoo kale iyaguna aan halkan uga baaqaynaa commissionka tacliinta sare iyaguna oo dee wasaaradda hoos imanaysa, wasiir, in dhammaan jaamacado dalka meesha doonaan ku yaalaane inay u fududeeyaan da-yarta iyo ardayda wadatay waxbarashadu in halkaa kasii wadaan, laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo maaragtay Sool iyo Sanaag, intaba in jaamacado u fududeeyaan. Aynu ilaalino magacaynu Somaliland, ictiraaf baynu u soconnaa, ummad midaysan baynu u soconnaa. Mararka qaarkood muranka siyaasiga iyo jiritaanka dalku yaanu iskaga kan dhexgelin. Aad baan.